Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo xiray shirka 35aad ee Guddiga Siyaasadda Ciidanka Heeganka Bariga Afrika, ka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Kalfadhigan oo socday 6 maalmood, islamarkaana arrimo muhiima looga hadlayey, ayaa soo maray heerarkiisa kala duwan, waxaana maalmihii hore shirka ka qayb galay oo kulamo gaara yeeshay guddiga khubarada iyo guddiga taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dalalka xubnaha ka ah EASF. Maanta waxaa ka qayb galay shirka wasiirada gaashaandhigga dalalkan, waxaana looga hadlayay qodobadii laga soo saaray kulamadii hore. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka mahad celiyey doorka dowladaha Afrika ee Soomaaliya ka caawiya nabadgelyada, waxaana uu booriyey ama uu dalalkan ku booriyey joogtaynta midnimada, wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka, si ciidanka heeganka Afrika ay u noqdaan kuwo awood u leh ka jawaabidda caqabadaha amni ee gobolka.
Waxaan ku faraxsannahay Soomaaliya inaan sanadkan ahayn shirguddoonka organkan muhiimka ah, laba shirna in lagu qabtay magaalada Muqdisho oo si nabadgelya ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno ciidamada AUSSOM oo ATMIS la dhihi jiray, sanadkan AUSSOM loo bixiyey, oo runtii guusha aan haysanno qeyb ka mid ah ansixiyey, saakana waan ku celinay. Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxay grateful u yihiin, waxay ka mahad celinayaan abaalkii loo galay oo Afrikaanka gobolka aan kula noolnahay oo walaalaha Bariga Africa, gaar ahaan dowlado ay ka mid yihiin Uganda oo u soo horreysay, Burundi oo runtii nafafkooda nafafyaal badan halkan ku waayay, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo dowlado kale oo booliiska keenay iyaguna, kuwaasoo runtii dhufeysyada ciidankeena kula jiray, nala dhimanayay, nala dhaawacmayey. Abaalkaas dadka Soomaaliyeed way hayaan, dowladda Soomaaliyana way haysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa adkeeyey doorka Soomaaliya ee xoojinta nabadda, amniga iyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika, waxaana uu carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhow oo dhex marta dalalkan si loo wajaho caqabadaha amni ee ka jira gobolka, loona adkeeyo dadaalada nabad dhisidda iyo ka hortagga colaadaha.
Your presence in Somalia is both symbolic
Joogitaankiinu Soomaaliya waa mid astaan iyo macno weyn u leh.
Reflects progress
Tani waxay caddayn u tahay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay iyo kalsoonida ay dalalka gobolku ku qabaan geedi socodka joogtada ah ee ku wajahan nabadda, xasiloonida iyo soo kabashada. Sidoo kale waxay adkeynaysaa muhiimadda wadajirka xooggan ee gobolka, kaasoo ku dhisan ixtiraam, madax bannaanida iyo mas-uuliyadda wadaagga ah. Maalmihii shirku socday waxaa si qoto dheer looga dooday xaaladaha amniga gobolka, hirgelinta go'aamadii hore, casharada laga bartay dhoolatusyadii dhowaan dhacay, natiijooyinka hantidhowrka iyo soo jeedinta qorshe howleedka ururka ee 2025 iyo miisaaniyadda iyo qorshe howleedka 2026. Soomaaliya oo sanadkii lasoo dhaafay haysay guddoonka guddigan ayaana maanta si rasmiya ugu wareejisay dowladda Uganda. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, xafiiska Ra'iisul Wasaaraha.